Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi lamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhowaada mowduuc aynu kaga warrami doono axkaamta waalidka muslimka ah ee geeriyooday. Sidee ayaa acmallo wanaagsan oo saalixa loo gaadhsiin karaya? Maxaa sunnada nebigeenna kusoo arooray oo gaadhaya oo uu ajarkeeda iyo nafcigeedaba uu helaya? Sidoo kale su-aalooyin kale ayaanu mowduucan dhexdiisa isku weydiinaynaa oo ay ka mid tahay: qofkan dhintay ee loo ducaynayo marka la booqdo xabaashiisa, ducada ma maqlaya? Oo qofkan dhintay wax ma maqla mise waxba ma maqlayo? Waa su-aal maaragtay aynu isku weydiin doonaa mawduuceennan. Waxaan kaloo isku weydiin doonaa, insha Allahu tacaala, xabaalaha sideedaba ma la booqan kara? Haddii la booqdo, ma raggoo keliyaa booqan kara mise dumarkuna way la booqan karaan? Markii la booqdo, maxaase lagu ducayn karaa oo ducada la akhrisanaya maxay tahay? Kuwaas iyo kuwo kaleba waynu kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa, nabigeena wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Saxiix Muslim ku yaalay, wuxuu yidhi: "Idaa maata alinsaanu inqataca canhu camaluhu." Insaanku haddii uu dhinto, camalkiisii wuu istaagaya, ilaa min halaatin, saddex marka laga reebo mooye, ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lahu. Marka laga reebo sadaqa jaariye ah oo uu qofkii geeriyooday uu la baxay. Sadaqa jaariya maxaa noqon kara? Waxaa noqon kara waa sadaqada muddo sii jiraysa weeyaan ee sii raagaysa. Tusaale ahaan, waa masaajid ayuu dhisay ama uu ka qayb qaatay, wadduu dhisay ama uu ka qayb qaatay, ceel buu qoday ama uu ka qayb qaatay, ama iskuul ayuu dhisay ama uu ka qayb qaatay. Sadaqadaas jaariyada ahi way gaadhaysaa. Marka sidoo kale nabigeena wuxuu inoo sheegay aw cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi ay dadku ku intifaacsadeen. Cilmigaasi cilmiga sharciga islaamku noqon karaa, cilmiga kale muslimiintu ay ka faa'iidaysan kartana wuu noqon karaa. Tusaale ahaan, macallinka qur'aanka baray arday fara badan, qur'aanka Ilaahay baray, xitaa markii uu dhinto ajarkiisii waa usii soconayaa, subxaan Allah, waayo waa cilmi naafic ah oo dadku maaragtay ay ku intifaacsanayaan ayuu ummadda muslimiinta baray. Sidoo kale nabigeena wuxuu sii raaciyey awaladun saalixun yadcuu lahu, ubadka wanaagsan ee u ducaynaya waalidkood iyo ehelkoodu, ducadooduna ciddii ehelkooda ahaa maaragtay dhintay way gaadhaysaa, haddii waalidkoodu yahay iyo cid kaloo waa ehelkooda ah hadday u duceeyaan. Marka ubadka baariyiinta ee saalixiinta waxay ugu duceeyaanna waa Ilaahay wuu gaadhsiinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, maxaa kale oo ka mid ah acmaasha saalixa ah ee wanaagsan ee sunnada nebigeenna ku soo aroortay iyo axaadiista rasuulkeenna ka sugan ee qofkii geeriyooday muslimka ahaa gaadhaya? Waxaa ka mida, kow baynu leenahay, kow waxaa gaadhaysa ducada. Subxaan Allah, ducada ayaa ugu horreysa, waana waxa ugu muhiimsan ee loo qaban karo qof dhintay oo muslima in loo duceeyo. Nabigeena wuxuu dhahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam xadiid, wuxuu leeyay markaa nebiga xadiidkaas isagoo nabigeenu inaga warramayo, wuxuu yidhi: "Ina arajula la yurfacu darajatuhu fi ljanna." Ninka sare ayaa loogu qaadaa darajadiisa jannada. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa markaa ninkii darajadiisa sare loo qaaday: "Anna haada?" Xaggee buu ka yimi khayrkani? Fa yuqaalu, waxaa lagu dhahayaa: "Biistikfaari waladika laka." Waa ducadii ay kuu soo duceeyeen ubadkaagii ayaa Ilaahay darajadaada sare ugu qaaday. Saa awgeed ducadu waa waxa weeyaan weynida ay leedahay. Waxaa ka mid a waalidkaagii dhintay ama ciddii ehelkaaga ahaa ee dhimatay, Ilaahay darajada ayuu sare ugu qaadaya, sidoo kalena dembi dhaaf ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga yeelaya. Qaab sidee ah baa loogu ducaynaya waalidkii dhintay ama ciddii ehelka ahayd ee dhimatay? Waxaa loogu ducaynayaa ducada dembi dhaaf inaad Ilaahay weydiisid. Waxaad dhihaysaa: "Ilaahayo dembigiisa dhaaf, Ilaahw qabrigiisa u waasici, Ilaahw qabrigiisa u nuuri, Ilaahayow su-aasha ku sug oo maaragtay jawaabtii thaabitka ahayd Ilaahw ku sug, Ilaahu jannooyinka halka ugu sarraysa geli, Ilaahu dembiyadiisa dhaaf, Ilaahayow naxariiso." Saasaad ugu ducaynaysa. Waxaad u ducaynaysaa markaad sujuudsan tahay, waxaad u ducaynaysaa marka aad salaada ka baxdid iyo markii kale aad jaanis aad heshid waalidkaa, saasaad ugu ducaynaysa iyo ciddii ehelkaaga ahayd ee geeriyootay. Ducadaasina si toosa ayay u gaadhaysaa, waana nafci iyo dheefna way u tahay, iyo ajar iyo khayr bay u noqonaysa.
Waxaa kaloo ka mid ah camalada saalixa ah ee sida tooska u gaadhaya waa sadaqada laga bixiyo qofkii geeriyooday oo wax loo sadaqaysto. Nin baa u yimi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ninkiibaa wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, ina ummii istuqtilat nafsaha, hooyaday way dhimatay," buu yidhi. "Wa innii adunnu annaha low takallamat latasadaqat. Waxaanan filayaa," buu yidhi, "haddii hooyaday ay hadli lahayd waxay dhahaysaa waxa lay sadaqaysto, ee afatasadaqu canhaa, ee wax ma u sadaqaysan karaa?" ayuu yidhi. Nebigu wuxuu dhahay: "Nacam, tasaddaqa canhaa, haa, oo u sadaqayso oo wax ula bax." Tusaale ahaan waxaa ka mid a, yacni lacag baad soo qaaday, deetana waxaad leedahay: "Ilaahay, Ilaahu, waxaan u sadaqaysanayaa hooyadaydii dhimatay ama aabbahay dhintay ama walaalkaygii dhintay ayaan u sadaqaysanayaa." Sadaqadaasina way gaadhaysaa. Waxaa kale u daliila xadiidkii Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, oo wuxuu yidhi saxaabigii Sacad ibnu Cubaada radia allahu canhu ayaa waxaa geeriyootay hooyadii isagoo maqan. Dabadeedna wuxuu u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ina ummii qad tuwafiyat wa ana ghaa'ibun canha. Rasuulka Ilaahayow, anoo maqan bay hooyaday dhimatay, ee haddaan wax u sadaqaysto sadaqadaas nafcigeedu ma gaadhaya?" Nebigu wuxuu dhahay: "Nacam, wuu gaadhayaa nafcigeedii." Dabadeedna Sacad ibnu Cubaada wuxuu dhahay radia allahu canhu, wuxuu yidhi: "Ina xaa'itii almikhraab, beertayda Mikhraab la dhaho, waa meel beer weyn oo uu lahaayo Mikhraab la dhihi jirayoo midho badani ay ka soo bixi jireen, ayuu wuxuu yidhi: "Markhaati baan ku gelinayaa, rasuulka Ilaahayowe, tasadaqtu canha, waxaan u sadaqaystay beertayda oo aad adiguna markhaati iiga tahay, rasuulka Ilaahayow, hooyaday," buu yidhi. Subxaan Allah, nebiguna wuu ka yeelay. Markaa sadaqadiina way gaadhaysaa aada u sadaqaysatay waalidka iyo ciddii maaragtay ehelkaaga ahaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha gaadhaya ee ajarkana u siyaadinaya dembi dhaafkana u ah waa xajka oo aad u soo xajto ama cimrada aad u soo cimraysato. Gabadh baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tidhi: "Hooyaday baa dhimatay," bay tidhi, "wa innaha lam taxuja qad, ayaduna hadda ka hor mabay xajinba, ee afa taxaju canhaa, xajka ma ka soo xaji kara?" ayay tidhi gabadhaas. Nebigu wuxuu dhahay: "Xujii canhaa, haa, oo ka soo xaj." Marka xajkii way ka soo xajaysaa, wayna u cumraysan kartaa gabadhii hooyadeed, ninkuna waalidkii iyo ciddii kale ehelkiisa ahaa. Laakiin waxaa shardi ah waa inuu qofkan soo xajaya marka koowaad uu isagu gutay waajibaadkii xajka iyo cimrada ee faralka ku ahaa isaga marka hore. Markuu waajibaadka isagii uu gubto ama gabadhii ay gudato, markaa kadib way u xaji kartaa, wayna u cimraysan kartaa waalidkii ama waalidadeedii dhimatay. Way saasay maaragtay ugu yeeli kartaayo xajkii iyo cimradii way u gudi kartaa. Ajarkeeduna wuu gaadhayaa, khayr iyo barakana way u noqonaysa, wayna ku farxaysaa waalidkii ama waalidkii nin ama gabadh, hooyiyo aabihii maaragtay khayrkaa badan loo yeelay ama loo guday. Marka waxaa kaloo ka mida waxyaalaha gaadhaya waa soonka, oo soon lagu lahaa ehelkaagii dhintay ayaad maaragtay ka gudday oo waad ka soontay. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam: "Man maata wa calayhi sawm saama canhu waliyuhu." Qofkii dhinta isagoo soonna lagu leeyahay waxaa ka soomiya weligiisa, yacnii ehelkiisa iyo sokeeyihiisa. Tusaale ahaan, nin baa dhintay, carruur buu ka tegey, shan carruura buu ka tegey. Tusaale ahaan, shantaa ubade uu ka tegey waxa uu u sheegay in aanu soomin bil Ramadaan 30 maalmood. Marka carruurtaasi aabbahood way u soomi karaan, oo bishii Ramadaane lagu lahaa ee faralkii waajibka ah way u soomi karaan. Aabbahoodii dhintayna way gaadhsiinaysaa, oo yacni soomkaasi iyo khayrkaasi wuu gaadhaya, dembi dhaafna way u noqonaysaa, khayr iyo ajar u siyaadina way u noqonaysaa, iyo camalkiisii oo maaragtay u siyaadiy. Wayna qayb qaybsan karaan oo waxay dhihi karaan: "Qof walba adigu shan qaado, ana lix baan qaadanaya." Saa way yeeli karaan. Hal qofna wuu ka soomi karaa marka. Nacam. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha gaadhaya qofkii muslimka ahaa ee geeriyooday oo khayr ah oo loo hadiyeyn karo, waxaa ka mida Waa in haddii uu nadar uu galay in nadarkiisa loo fuliyo. Tusaale, waa maxay nadarku? Nadarku waxa weeyaan, wuxuu dhahay waxaan Ilaahay nadar ugu galay in aan soomo 2 maalmood. Nadarkuna macnihiisu waxa weeyaan Ilaahay waxaan ballan ugu galay in aan soomo ama aan xajo ama aan wax sadaqaysto. Marka qofka muslimka hadduu nadarka uu galo, nadarku waajib buu ku noqdaa. Marka nadarkaasna haddii waalidka ama cid kaloo ehelkaaga ahi ay gashay, waad u oofin kartaa nadarkaas. Isagiina maaragtay qofkii dhintay waxay u noqonaysaa ajar iyo dembi dhaaf bay u noqonaysa. Gabadh baa nabigeena u timi calayhi salaatu wasalaam oo waxay tidhi: ina ummii qad maatat, ina ummii nadarat an taxuj. Hooyadiibaa waxay ku nadartay inay xajto, fa maatat qabla an taxuj. Markaasaa way dhimatay ka hor intaanay maaragtay intaanay xajin ayay dhimatayba. Afa ataxaju canha, ma ka soo xaji karaa nadarkii ay hooyaday gashee ee xajka ahaa ee aanay gudanin? Nebigu wuxuu dhahay: nacam, xujii canha, haa, oo ka soo gud xajka ay nadarka ku gashay. Markaasu weliba wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ka waran haddii hooyadaa dayn lagu lahaa, dayntaa ma ka bixin lahayd? Waxay tidhi: nacam, haa, waan ka bixin lahaa bay tidhi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa xaq u leh in loo oofiyo daynta uu dadka kale ku leeyahay. Marka nadarka Ilaahay baa qofka ku leh, in loo oofiyona waa wanaagsan tahay, oo ciddii ehelkaaga ahaaye nadarka gashayna nadarkiisii waad u oofinaysaa hadduu yahay nadar wanaagsan oo khayr oo camal saalixa uu yahay. Waxaa kaloo intaa soo raaca, qofka muslimkaa ee geeriyooday waxaa kaloo khayr u noqonaya ulxada in lagu daro. Ulxada sidee lagu daro? Yacni marka la ulxaysanayo ciidul udxada, adhiga marka la gowracayo ayaad ku daraysaa ducada, siduu yeeli jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu markii uu ulxaysanayay, markii neefkii uu soo qabtay uu gowracayay, ayaa wuxuu yidhi: bismi illaah, magaca Ilaahay baan wax ku gowracaya, allahuma taqabal min Muxamed wa aali Muxamed fiihim alaxyaa walamwaat. Ilaahayow iga aqbal anigoo Maxameda, iga aqbal aniga iyo reerkaygaba, ka aqbal intooda nool iyo inta dhimatay. Marka waxaad ku darsan kartaa adiguna markaad gowracayso ulxadii, waxaad leedahay: allahuma taqabal mini. Bisinkaa marka hore lagu bilaabaya, bismi illaah, magaca Allah baan ku bilaabay markaad gowracaysid weeyaan neefki. Allahuma taqabal mini, Ilaahayow iga aqbal ulxadan, wa taqabal min ahli beyti alaxyaai minhum walamwaat. Waxaad kaloo ka aqbashaa ehelkayga ama qaraabadayda intooda nool iyo inta dhimatay. Marka intii dhimatayna waad ku daraysaa, way gaadhaysaa. Marka ulxada markaad ku dartay dadkii ehelkaaga ahaa ee geeriyooday, ajarkii iyo khayrkii wuu gaadhaya. Kuwaas waxay ahaayeen camalada saalixa ah ee la gaadhsiin karo ee sida tooskaa u gaadhaya ee ay sunnada nebigeennu inoo sheegtay iyo axaadiista saxiixa ah ee nebigeenna ka sugan inay si toosa u gaadhayaan qofkii muslimka ahaa ee geeriyooday. Waxaa jira maaragtay dadka qaar camallo kale oo ay qabtaan oo aan sunnada maaragtay ku soo aroorin, ama bidco ah ama khuraafaad ah weeyaan, oo aan sal iyo raadba islaamka ku lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaalahay dadku qabtaan, waxay dhahaan xus baan dhiganayn 40 maalmood. Markii qofkii geeridiisa ka soo wareegto, wuxuu ku leey waa 40 sanad guuradii ama 40 guuradii maalmood, 40kii maalmood baa ka soo wareegay geeridii hooyaday ama geeridii waalidkay. Taas maaragtay sunnada meelnaba kagamay soo aroorin oo waa bidco. Ama mid sanadlaa buu leeyahay, sanad kasta markay ka soo wareegto wuxuu leeyahay hooyaday baan ku xasuusanaya ama waalidkaygii dhintay. Taasna meelnaba kumanaan arkin. Waxaa kaloo ka mid ah in la dhaho faatixadaa loo akrinaya qofkii geeriyooday. Taas qur'aanka in uu qofki uu isku akhriyo ama in dadka uu ku akhriyo, taas dhib male. Qofka nool inuu maaragtay uu ku akhriyo dhib ma laha, laakiin qof dhintay inta golo la isugu yimaado oo wadaadda loo yeedho in la dhaho qur'aan ku akhri, maanan arkin annagu meel ay sunnada nebiga kaga taalla calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kugu filan intaad arrimahaasoo kale aad ku mashquuli lahayd aan sunnada nebigeenna ku oolin, in aad waxyaalihii aynu soo sheegnay ee nebigeenna uu sheego oo wada axaadiis saxiixa ahaa inaad kuwa u hadiyeyso ruuxii muslimka ahaa ee geeriyooday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha maaragtay khuraafaadka ama shirkigaba noqon kara In xabaashii qofkii dhintay inta la tago laga ducaysta isagii oo ducaba la dhaho wax noo qabo, nacuudu billah, waa shirki weeyaan taas. Ama in laga barakaystaba xabaashiisii, taasina waxa weeyaan waa shirki, nacuudu billah. Waa uun maaragtay waxyaalaha bidcooyinka aawe ayay ka mid tahy, kuwaasna waa waxyaalihii aan bannaanayn. Su-aasha kalen isweydiinayna waxay tahay, qofkan dhintay ma maqlayaa ducada marka loo ducaynayo? Mathalan haddii la booqday oo xabaashiisii markii la booqday ma maqlaya, ama marka loo ducaynayo ma maqli karaa? Oo marka raggu ay booqdaan xabaasha oo ay u duceeyaan ama ay salaamaan, qofkii dhintay ma maqlaya mise ma maqlaya? Arrintaas culummadu waa isku khilaafeen dabcan. Iyadoo faahfaahsan waxaan kaga warrami doonaa silsiladeenna Daar il Aakhira, daarta aakhiro, iyadoo faahfaahsan baan kaga warramaya insha Allah. Iminkana iyadoo kooban baan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Culummadu waa isku khilaafeena, waxay dhaheen qolo waxay tidhi wuu maqlaya, qolo kalena waxay dhaheen maye, ma maqlayo. Qolada tidhi waxba ma maqlayo waxay daliishadeen dabcan aayado qur'aana. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu suma adducaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur." Adigu ma maqashinaysid, nebi Allow, kuwa xabaalaha ku jira ama qubuuraha. Qoladaasi sidaasay ku tagto, waxay dhaheen waxba ma maqlayo. Qolo kalena waxay dhaheen wuu maqlaya, oo waxay daliishadeen iyaguna xadiiskii maaragtay Saxiix Muslimka ku yaalay ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markii uu dhammaaday oo la laayay gaaladii Quraysheed, ayuu nebigu wuxuu u yeedhay meydadkoodii gaaladii meesha ku dhimatay: "Yaa Abaa Jahal, yaa Umaya bnu Khalaf, yaa Cuqba ibnu Maciid." Dabadeedna wuxuu dhahay: "Hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Ma hesheen wixii Ilaahay sida dhabta a idinku yaboohay? Annagu waanu helnay wixii Ilaahay noogu yaboohee, idinkuma hesheen wixii Ilaahay idinku ballan qaaday?" Cumar ibnu Khadaab baa la hadlay nebigo, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, sala Allahu caleyh wasalam, oo miyayna maqlayaan? Waa qowman jayafu, waa qoom intay dhinteen engegay, miyay ku maqlayaan?" Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Idinku ma tihidin kuwa iiga maqal badan ayaga, way maqlayaan," buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxay deliishadeen xadiidkii kale ee Bara ibnu Caazib uu soo warinayey radia Allahu canhu, ee nebigu uu lahaa xabaasha marka la dhigo qofka muslimka ah, innahu layasmacu qarca nicaalihim, wuxuu sii maqlayaa sanqadha kabahooda markay dareerayaan. Subxaan Allah. Marka waxay dhaheen xitaa haddii uu maqlayo sanqadha kabahoodu oo uu markay dareerayaan kabahooda sanqadhooda uu maqlayo, hadalkooduna markaa wuu maqlaya bay dhaheen, iyo ducadooda markay u ducaynayaan wuu maqlaya bay dhaheen. Waxay kaloo daliishadeen xadiiskii kale nebigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa ee nebigeenu Malakul Jibriil baa u yimi sala Allahu alayh wasalam. Marka nebigii baa waxaa la faro, waxaa lagu yidhi: "Waa inaad tagtaa xabaalaha Baqiic ayaa tegaysa, oo waa inaad xabaalaha Baqiic oo saxaabadii nebigu ay ku aasnayd waa inaad intaad tagto u soo ducaysaa." Dabadeedna ducadii baa Malakul Jibriil baa baray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhahay Malakul Jibriil: "Waxaad tidhaahdaa markaad tagtid xabaalaha: Assalaamu calaykum ya ahla addiyaar min almuslimiina waalmu'miniin, yarxamu Allahu almustaqdimiina mina wa minkum, wa inna in sha Allahu bikum laaxiquun. Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, yaa ahla diyaar, ehelka daartanow," yacni daartii maaragtay xabaalihii ama dadkii maaragtay geeriyooday oo barsakha ku jiray, caalam albarzakh, "min almuslimiina waalmu'miniin," oo muslimiin iyo mu'miniinba ah, "yarxamu Allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin," Ilaahay ha u naxariisto kuwii horu maray ee annaga naga mida iyo kuwa naga dambeeyaba, "wa inna in sha Allahu bikum laaxiquun," annaguna insha Allah waan idinka daba imanaynaa. Saasaa loogu ducaynayay. Marka waxay dhaheen marka la loo ducaynayo xabaashii lasoo siyaartay ama xabaalihii la siyaartay, waxaa la yidhi "Assalaamu calaykum", waa la salaamay sidii qof maaragtay mukhaadaba oo aad la hadlaysid. Taasina waxay dhaheen waxay daliilu tahay salaantaasi inuu ku maqlayo bay dhaheen. Waxaa kaloo jira axaadiis badan baa dabcan jirta, iyadoo faahfaahsan waynu sheegnay inaan daar il aakhira kaga warramayo. Waxaa jirta Ibnu Cabdilbar Wuxuu soo saaray oo wuxuu leeyahay waxaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, marka qof muslim ahi uu soo maro meel xabaal ah oo uu ku aasan yahay walaalkii oo ay hadda ka hor adduunyada isku yaqaaneen, kadibna kaa soo maray xabaashu uu u duceeyo, uu salaamo oo uu dhaho assalaamu calaykum ya ahla diyaar. Markuu salaamo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala salaantii gaadhsiinaya ruuxii dhintay, ruuxdiisii buu gaadhsiinaya. Dabadeedna ruuxdii dhimatay baa salaantii ka qaadaysa qofkan maaragtay soo siyaartay ama salaamay ama u duceeyey. Markaan isku soo ururino labada qolo, qolo waxay tiri waxba ma maqlayaan, saasay ku tageen. Qolo kalena waxay dhaheen way maqlayaan. Waxa xoog badan kuwa yidhi way maqlayaan, way maqlayaan. Marka kuwaasaana xoog badan oo raajixa, oo waana sida ku tageen maaragtay culimo badani, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulkathiir, Imaam Suyuuti iyo maaragtay Ibnulqayim iyo rag fara badan oo kale culammada islaamka ka mida, in ay maqlayaan. Marka saasaana maaragtay xoog badan oo way maqlayaan markaa ducadii loogu ducaynayay. Su-aasha kalen isweydiinaynaa waxa weeyaan, yaa loo ogol yahay xabaasha inuu ziyaarto ama uu booqdo? Ugu horayn, bilowgii islaamka, markuu islaamku uu bilowga ahaa waagii hore, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka mamnuucay muslimiinta rag iyo dumarba in ay ziyaartaan xabaalaha ama qabriyada inay ziyaartaan, sababtoo ah maadaama islaamnimadoodu ay dhoweyd, iimaankooduna weli aanu xoogaysanin oo aanu cuslaanin, mar dhoweydna ay gaalnimadii ka soo noqdeen, in qalbiyadoodu xabaalaha iyo waxyaala saas ay ku xidhanto ayuu nebigu diidayey. Markaa wuu ka mamnuucay. Marka kadib, muddo kadib, markii iimaankoodii saxaabada sare uu kacay, ayuu nebigu u ogolaaday ragga, nimanka ayuu u ogolaaday inay siyaartaan xabaalaha. Markaa wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: zuuru lqubuur, siyaarta maaragtay xabaalihii, fa innaha tudakirukum alaakhira, maxaa yeelay waxay idin xasuusinaysaa maalintii aakhiro ayay idin xasuusinaysaa, buu dhahay rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam. Markaa raggii ruksad baa la siiyey inay ziyaaran karaan oo intay tagaan xabaashii ay u soo ducayn karaan ehelkoodii ama dadkaa kale muslimiinta ah ee xabaasha jooga, intay u tagaan inay usoo ducayn karaan. Dumarkase sida saxiixa ah ama sida saxdaa waxa weeyaan, dumarka looma ogola inay xabaasha ay tagaan ama inay siyaartaan. Waayo xadiis baa nabigeena wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, oo sunan imaam maaragtay Imaam Tirmidi uu soo saaray sunankiisa, ayaa wuxuu leyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu zuwaara alqubuur ama zawaaraat alqubuur. Ilaahay ha lacnado oo naxariista Ilaahay ha ka dheereeyo dumarka badsada in ay siyaartaan ama booqdaan xabaalaha. Si aawadeed nebigu u diiday dumarku in ay booqdaan xabaalaha, inay booqdaan. Marka dumarka sida saxda ah looma ogola iyagu inay xabaashii ay tagaan, ninkase waa loo ogolyahay. Asbaabta loogu diiday way kala duwan yihin. Waxaa dhici karaysa in loogu diiday fitnooyin ka dhalan karta halka, oo matalan markii janaasadii qofkii muslimka ahaa ee dhintay la aasayo, haddii dumar ay meesha taagan yihiin, bal ka waran, subxaan Allah, taasina maaragtay fitna looga cabsiday. Waa kow. Waxaa kaloo looga cabsiday gabadhu sideedaba caatifigii waa gabadh, waa caatifad, waa shucuurkeed iyo dareenkeeda badan. Marka islaamku ma rabo inuu murugo yacni intaa ka badan inuu ku siyaadiyo, markaa waa loo diiday gabadhii. Saasaa maaragtay sida saxdaa waa sida inaanay gabadhu booqan karaynin ama siyaaran karaynin xabaashi. Inahaas waxay ahaayeen su-aalihii ugu muhiimsanaayeen mawduucaynan kaga warramaynay, oo kala ahaa camalada saalixee wanaagsan ee sida tooska u gaadhaya oo kusoo arooray sunnada nebigeena calayhi salaatu wasalaam, kuwa maaragtay iyaguna iska bidcada ama khuraafaadka ah ama aan sunnada nebigeena kusoo aroorin in laga taxadiro, iyo su-aashii kalen isweydiinaynay, qofka maaragtay geeriyooday wax ma maqlayaa, oo aynu ku gabagabaynay inuu wax maqlayo marka loo ducaynayo, iyo su-aashii ugu dambaysaan isweydiinaynay oo ahayd dumarka looma ogola in ay booqdaan xabaalaha. Intaas ayaan mawduucaynana kusoo koobaynaa. Baaraka allahu lakum wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.